Waa inaan istirnayo inago isku duuban dowladda isbarbar taagno dacad loola shaqeeyo.
Mudan madaxweyne, waxaa salaantaada diyaar u ah ciidamada saldhigyada gobolka Laascaanood iyo ciidanka taraafikada iyo ciidanka birmadka dhawaan tababarka lagu xijiray magaalada Laascaanood. Baasalaan sharafta haddii hore mudan madaxweyne kusoo dhawow ciidanka booliiska.
Waa inaan istirnayo inago isku duuban dowladda isbarbar taagno dacad loola shaqeeyo. Way ducaysan yihiin.
Waynaan istiraayo quruxii ku deeqno ku darnaa hantidano dacad loola shaqeeyo.
Waa inaan istirnayo inago isku duuban.
Baynu mahadnaqaynaa mahadda maanta u sugnaatay. Mudane hogaamiye, ku soo dhowow saldhiggii dhexe ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo, oo ay ku diyaarsan yihiin ciidankii booliska ee maamulka SSC Khaatumo, oo ah ciidankii ugu horreeyey ee bilaysa ee maamulkeenna u yeesho, iyadoo xaalad adag lagu jiray. Waxaa halkan ku diyaara ciidankii booliska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidankii caasimadda oo ka kooban qaybihii kala duwan ee bilaysku lahaa, hadday tahay taliskii qaybta, ciidankii saldhigyada, ciidankii laanta taraafikada, ciidankii laanta baadhista dembiyada iyo dhammaan laamihii iyo waaxyihii uu ciidan boolis Soomaaliyeed u lahaa ka kooban. Mudane hogaamiye, ciidankan maanta horteenna taagan waa ciidankii soo shaqaynayey 8dii bilood ee magaaladeenna Laascaanood iyo deegaankeenna dagaalka adag uu ku socday ee cadowga manaxayaasha ay duqaynayeen. Saldhiggan dhexe aynu taagannahay wuxuu ka mid ahaa meelaha ay kusoo la dhaceen madaafiicda, iyadoo intaasoo dhibaato ay jirto bay ciidankeennan shaqaynayeen. Waxaan ku ammaanayaa inay gacanna ku difaacayeen deegaanka oo ay jiidda ku gelayeen, gacanna amniga gudaha ay ku sugayeen. Tiraba 7 askari baa ku dhaawacmay difaaca oo qaybina ay haddeer jiifto, qaybina ay haddeer halkan taagan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa mudane hogaamiye. Waxaa intaa dheer, ciidankan duruuf adag buu ka soo shaqeeyey, wakhti adagna waa soo shaqeeyey. Ciidankan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: ciidankii saldhigyada joogay ee markii sistamkii Somaliland meesha joogay iyo dadkii deegaanku ay isqabteen dadkoodii raacay ee ku hadhay saldhigyadii, intaana dadkoodii u shaqaynayey. Ciidan cusub oo ah ciidankii la qoray, oo ah ciidanka maryaha madmadow sita, iyo ciidan dambe oo markii tiradii saldhigyadu ay yaraatay aanu saldhigyada wax ku ururinay, aanu ku biirinay ciidankii hore. Saddexdaa ciidan bay ka kooban yihiin. Waxaa tababar galay kooban, welibana aan ku filnayn, ciidankii cusbaa ee loo soo xili jiray tababarka oo u soo xili jiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo isimadu, oo ah ciidanka dareeska madmadow, oo ah ciidan aan u isticmaalno birmad ahaan, oo waxa ka tanbata saldhigyada xoojiya, meelaha xoogga u baahan, oo ah ciidanka keliya ee haddeer sida aadka uga dhex muuqda magaalada ama uga shaqeeya oo meel kastoo adag gala. Waxaanan ka tegayn ciidamada saldhigyada. Hal eedaysane oo naga baxsaday ma jiro 8daa bilood ee xaaladda adag lagu jiray oo ciidanka biliiska ka baxsaday. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxay u soo shaqeeyeen dadkoodii, duruuf adag bay ugu soo shaqeeyeen, iyagoo aan salary iyo mushahar qaadanayn, iyagoo marmarka qaarkood aan garaam ku filnayn.
Bahintaa waxay u shaqaynayeen dadkooda. Waxaan odhan karaa waa dad qiyam leh oo wadaniyad ku dheehan tahay oo u baahan in lagu tabco. Waxaad ka warhaysaa, mudane hogaamiye, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey inay soo gaadhaysay gunno yar oo aan ku filnayn, oo la odhan karo xitaa salary maaha, gunno xitaa ku filan maaha. Waxaan saaka ku wareejinayaa ciidankaas oo aad aragto quruxdiisa, dhismihiisa iyo siday u diyaarsan yihiin, in ay noqdaan ciidan official ah oo maamulka SSC Khaatumo oo saaka adigu aad hogaaminayso u diiwaan gashan. Wixii shaqa ay qabteenna aad dee warin dhaadhaamay, adaa adna waad nala joogtay mar hore iyo mar dambaba. Waxaan u baahannahay, mudane hogaamiye, baahida ciidanka in la dhammaystiro. Hadday tahay tababar, ciidankan wuxuu u baahan yahay tababar in la baro shuruucdii ciidanka biliiska wuu u baahan yahay. Waxay u baahan yihiin dirays, wax gaadiida ciidanku ma leh. Iyadana, hogaamiye, waxaan rabnaa in la helo baahida gaadiidka, in la helo baahidii xafiisyada saldhigyada, xafiiska laanta CID da, xafiiska taraafiga ka qaybta iyo dhammaan xafiisyada kala duwanaa. Mudane hogaamiye, waxaa sharaf kuu ah, maamulka SSC Khaatumo u ah, dadka deegaanka u ah, inay haystaan booliska intaa leeg ee u shaqaynaya ee amnigooda sugaya, ee ajnabi iyo muwaadinba ciddii sharci ku joogta deegaankan amnigooda sugaya oo aan hubo inay ku filan yihiin. Ciidankan tiradiisu way kooban tahay, mana aha ciidan ku filan caasimadda. Waxaan rabnaa, mudane hogaamiye, in ciidan ku filan caasimadda loo dhiso kana la tayeeyo. Marka, mudane hogaamiye, aniga oo kaaga mahad celinaya wakhtiga habboon ee aadna siisay, ee aad ciidankaaga siisay, oo aan u diyaarnahay kelmadda aad ciidanka odhanaysid, waxaan kugu soo dhoweynayaa ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo oo u diyaaray waajibaadka shaqo iyo awaamiirta aad siin doonto. Waxaan kaloo isna halkan inagula sugan oo aynu kelmaddiisa siin doonaa taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Siyaad, oo isaguna
Sida la sheegay, waa sarreeye guud Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha hoggaanka howlgelinta booliiska federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hortaagnaado intanoo ciidanoo gobolka Sool ah oo boliis ah. Warka xogtiisiisa gudoomiyaha. Haddana waxaan maaragtay ina sugaya madaxweynaha laftigiisa. Waxaan keliyoodu kula dardaarmaya waxaa weeye, booliisku bulshadu ka yimaadaa, booliisku waa saaxiibka bulshada, idinkoo u shaqaynaya, u adeegaya, inaad u dhimirtaan, dhowrtaan shaqada iyo waajibaadka aad leedihiin aad gudataan. Qodobada ugu muhiimsan waxaa weeye ninka ciidanka booliiska ee anshax toosiyaha ah inuu isagu marka hore anshaxiisa wanaajiyo, uu isagu u egyahay nin ciidan oo dowlad matalaya, nin maaragtay bacasita iyo balwadi ka muuqato inuusan noqon. Waxaa hadda ugu daran waxa weeye mukhaadaraadka in laga hortago si loo badbaadiyo bulshada iyo carruurta jiilalka soo kacaya. Waa idin salaamayaa, waana idinku dhiirigelinayaa inaad tihiin ciidankii ugu horreeyey ee boliis ee maanta ka howlgala maamulka, inaad waajibaadkiina ka soo baxaysaanna waan aaminsanahay. Warka nuxurkiisa waxaan u deynayaa madaxweynaha Cabdulqaadir. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada, mayarka magaalada, Jenaraal Siyaad iyo martisharafta kaleba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka dareen gaar ah iyo ahmiyad gaar ah baa igaga dhalatay booqashadan aan ugu imi saldhigga dhexe ee bilayska Laascaanood. Waxaana sabab u ah Ciidankan quruxda badan ee ay ka muuqato hannaankii ciidannimo. Ciidamo kala duwan baan la kulmay oo booqday, laakiin hannaanka ciidannimo idinka muuqataay runtii waa ka tilmaamaya meelahan tegi jiray. Waadna ku mahadsantihiin. Bilaysku sida la sheegay waa saaxiibka bulshada. Bilayska iyo shacabku waa mataano, waa saaxiibbo. Bilaysku waxay u shaqeeyaan inay sugaan amniga shacabka ay la joogaan. Bilaysku amniga ma sugi karayaan keligood haddaan shacabku kala shaqaynayn. Haddaan bilayska iyo saraakiishu ayan la saaxiibin shacabkii, shacabku lama shaqaynayaan bilayska. Si shaqadiinnu u hagaagto oo amniga aad gacan adag ugu qabataan oo aad ka hor tagtaan faldambiyeed kasta, waxaad u baahan tihiin in shacabkan oo runtii haddeer u heellan inay la shaqeeyaan cid kasta oo dilays ciidan sidata. Shacabkaa waxaad u baahan tihiin inaad kasbataan oo la saaxiibtaan oo dhex gashaan oo aad u tustaan inaad iyaga ka tirsan tihiin. Haddii aydan intaa ku guulaysan, muhiimaddii laydiin igmaday ee ahayd in la sugo amniga caasimaddan ma gudan karaysaan. Shacabka magaalada ku sugan maanta 200% bay u heelan yihiin inay idinla shaqeeyaan. Ha niyad jabinina, ha dulmiyina, kibir ha ku xidhina, ha huruufina, soo dhowaysta. Ganacsadaha dukaanka haysta amni buu u baahan yahay. La saaxiiba, u sheega inaad isaga u shaqaynaysaan. Imaamka masaajidka jooga amni buu u baahan yahay. La saaxiiba, u sheega inaad isaga u shaqaynaysaan. Macallinka iskuulka dhigaya sidoo si leeg. Gabdhaha meheradaha haystay, hooyooyinku amni bay u baahan yihiin. La saaxiiba, u sheega inaad iyaga u shaqaynaysaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada, ee arday leh, ee shacab leh, ee ganacsato leh, ee culimo leh, ee waxgarad kale leh, markaad la saaxiibtaan waxaa idiin sahlanaanaysaa inaad shaqadiinni si hufan u qabsataan. Waa ku ammaanaya taliye Gowrac iyo xubnaha ciidanka iyo saraakiisha kaleba dhowr faldembiyadoo ka dhacay magaalada tan sidii ay uga daba tageen oo soo qabteen. Waa ku ammaanan yihiin. Riboodkaana waan hayaa. In la sii laban laabaa la doonayaa, in la kordhiyaa la doonayaa. Cadowgii magaaladan dul fadhiyey ee 8da bilood madaafiicda la dhacayey, Ilaahay waa inaga kiciyey. Ma hadda irahaba iska leh? Miyaynu iska farfadhiisannaa oo iska jiifjiifsannaa, mise waa shaqaynaayoo magaaladii magaalo sistamkii dowladnimo ka shaqaynayo oo nabadgelyo ah oo amniya oo cid kastaa isku soo hallan karta aynu ka dhignaa? Inay magaaladu noqoto magaalo laysku soo hallayn karayo oo kii u dhashay iyo kii kale Soomaaliyeed iyo kii ajnabiga ahaaba ay ku tala galaan inay ku ledi karaan, idinkaa sababi kara Ilahay ka sokow. Diyaar baad u tihiin, annana diyaar baannu u nahay. Waxaannu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in xuquuqdiinna oo taama aad heshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maamul curdina baynu meeshan ku haynaa. Tallaabooyin isdaba jooga baannu qaadnay oo aannu doonayno in ciidamada ammaanka iyo guud ahaan ciidamada SSC ee qalabka sidaayey ay xuquuq joogtaa helaan, waana la helayaa. Haddii xuquuqdiinnu idinka raagto Iyo haddii aad wax qoonsataan, ma aha inay shaqadiinna saamayso. Shaqadiinna inay saamayso maaha. Mar kasta iyo goob kasta waa in shaqadiinnu ay ahaataa waxa aad muhiimadda koowaad siinaysaan. Askariga ammaanka sugaya dadka waa inuu ugu qurux badnaadaa, waa inuu ugu disciplin wacan yahay, waa inuu ugu akhlaaq wacan yahay. Haddii askariga ammaanka sugaya disciplinkiisa iyo akhlaaqdiisu ay liitaan, dadku isku aamini maayaan inay la shaqeeyaan. Mise waa beentay? Markay idinka muuqato hannaan askarinimo, hannaan ciidan amni oo ku dhisan kala dambayn iyo anshax iyo akhlaaq ciidan, marka laydinka arko baa shacabku idinku soo dhiiranaya oo idinla shaqaynaya oo idin garab istaagaya. Anshaxa iyo disciplinku waxay noqon doonaan wax lagu abaalmariyo ciidamada. Anshax darraduna waxay noqon doontaa wax lagu ciqaabo ciidamada. Waxaynu la dagaalamaynaa maandooriye. Waa inaan laga helin ciidamada amniga sugaya qof maandooriyaha la saaxiiba. Kala iibsigii buu qarinayaa, soo gelintii buu qarinayaa, isagaaba qoraaladii qaadanaya oo dhegta qabsanaya. Ninkaasi askari ma noqon karayo ammaan. Waa laga dhex saarayaa ciidanka qofka noocaas ku jiri kari maayo. Wax kasta oo aad u taqaanaan inaad soo qabataan oo dembi aa u taqaanaan, idinku iska qabta, ha isku eegina. Haddaad taliyihiinna ku aragtaan, riboort golaya cidda ka sarreysa, waxaa taqaan taliyihi waxaas ku talabsaday. Waa inaan ka gudubnaa askari ammaanka sugaya oo haddana suu doona yeelaya oona la xisaabtamayn. Waa in laga gudbaa. Dhacdooyin baa ka dhacay magaalada, rag ku dhinteen oo bilayska rag ka mid ah ku baxay. War waxa laydiin diray dadka inaad laysaan maaha. Meeshana cadow ma joogo. Dad farsamadii ka xumaatay oo in la saxa u baahan ee aan u baahnayn in la dilo baa jooga. Waxa dil inooga baahan waa cadowgaa ina dul fadhiya, guumays soo eegaya ee oog inoo fadhiya ee halkaanu ka kicinnay. Ninkii xabaddaa ridiisdeeda ciil u qabow, dariiskan kaa bixinaynaa, kii militariga lagu gelinaya, gumays baa lagu geenaya, difaacaad tegaysa haddii Ilahay ka dhigo. Xabadda ka daaya shacabka. Runtii meel 7, 8 bilood dagaal ka socday oo madaafiicda intaa lagala dhacay iyo waxa iminka aynu arkaynay aynu leenahay waxaasaa dhacay, waa rakarooni weeyaan. Duruuf adag oo qallafsan oo qofku uusan sidii saaniga ahayd u shaqayn karin baad soo marteen. Magaalada iminka waa inoo ammaan, lama duqaynayo, lama soo weerarayo. Waa inaad markaa idinkuna beddeshaan habdhaqankii dadka idinka dhexeeyey oo aad saaxiibnimadii iyo wanaaggii bilayska lagu yaqaanay soo celisaan. Ninka bilayska ahi markay ilmaha yar arkaan waa inay adeerkayba halkaa maraya yidhahdaan. Gabadha waa inay tahdaa walaalkayba halkaa maraya. Hooyada waa inay tahdaa wiilkayba halkaa maraya. Laakiin haddii marka uniformkiina la arko dadku idinku sasaan oo idinka cararaan, maxaad qaban karaysaan? Ma kala garan doontaan qof kaa cararaya ma dembiila mise waa qof sasay, kala garan maysaan. Sidii xilligii hore ee aad ku shaqayseen dadku ahaan jiray, askarta waa laga carari jiray, soo maaha? Waa in loo soo cararaa, beddela, dadkana u sheega. Waa inaad gaadhisaan qofka idinka cararaa inuu yahay qof dembiila un. Dadka waxay kalaan idin soo hiloobaan, idin yimaadaan, idin dugsadaan, wararka iyo warbixinta idin siiyaan si shaqadiin u hagaagtaay. Waxaan ku darayaa hadalkayga, waad ogeydeen taliyihiinnu goobjoog buu ka ahaa, Master Gowrac. Ciidan xasilinta la yidhahdaa magaalada lagu sii daayey. Ciidankaasi ciidanka Bilayska iyo qaybaha kala duwan ee ammaanka iskama soo hor jeedaan ee way wada jiraan. Iskama soo hor jeedaan, waa wada jiraan. Jananku xalay wuxuu isu keenay taliye Gawrac iyo taliye Siciid oo xasilinta madax ka ah. Qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, u wada hawlgeli lahaayeen baa laga wada hadlay. Waana la sii wadi doonaa. Saraakiisha kale ee halkan joogta iyo saraakiisha kale halkan joogta hawlgallada qaban doontana waa la iswaafajin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saacad walba amniga magaalada cid saraakiil gaara ka mas'uula, hadday noqoto bilayska iyo hadday noqoto xasilintaba, waa inay wada shaqaynayaan, waa inay kulmayaan, waa inay warbixinta kala qaadan karayaan. Magaalada lagama oggola hub sharci darro ah, gaadiid dagaal, qori magaalada lala marayo, xabadaha magaalada laga ridayo, waxaasoo dhan waa mamnuuc weeyaan. Idinkaa u xogogaalah arrimahaasi meelahay ka dhacaan iyo siday u dhacaan. Nimankan xasilintaa furintaada laga soo kaxiyey, magaalada xogteeda idinka haya, kula shaqeeya xogta aad haysaan si ay idinla gutaan. Waxaynu u baahannahay in faldembiyeed soo socday laga hortegi karayo iyo in faldembiyeed dhacay lasoo qaban karayo ciddii geysatay. Haddaynu labadaa ku guulaysanno, Laascaanood waxay noqonaysaa meesha ugu ammaansan geyga Soomaaliyeed. Qorshayaal fara badan oo dadka magaalada lagu abaabulayo oo guryaha iyo xaafadaha iyo sekadaha ammaankooda ay ku sugi doonaan baan loo samayn doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa inoo ballana shaqo hufan, wada shaqayn, shacab iyo ciidan, maamul iyo askari, sarkaal iyo shacab, in la wada shaqeeyo inoo ballana. Guddiyaha magaalada laga qaban doonaa, guddiyaha magaalada laga qaban doonaa ganacsato leh, culimo leh, aqoon-yahan leh, kuwaasoo ujeedku uu yahay inay idinka idinku caawiyaan si aad waajibkiin u gudan lahaydeen. Dagaalkii kadib Laascaanood waxaa ku soo jeeda indhihii caalamka oo dhan, laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo 2023-ka imika aynu taagannahay. Laascaanood waxaa lagu leebelgareeyey oo lagu shaabadeeyey meel ammaana maaha. Iska daa caalamka kale, innagaa qaadannay oo ay quluubteenni gashay oo aaminay meesheennu meel khayr dan inay tahay. Ragga halkaa taagan baa waxaa laga doonayaa inay historygaa masaxaan oo waraaqihii waxaa lagu qoray ay googooyaan oo jeexaan oo jeexjeexaan oo ay kitfaan oo aad dib u qortaan Laascaanood waa ammaan geyga Soomaalida iyadaa ugu aaminsan oo ugu nabadgelyo badan oo ugu xasiloon. Waa awoodaan, waa samayn kartaan, waa idinku garab istaagaynaa, waa idinkula shaqaynaynaa, waa idinku hoggaaminaynaa. Waxaa inoo ballana Laascaanoodoo nabada oo xasiloon oo qurux badan oo la isugu yimaado. War sidaa ballantan ma ka dhigannaa? Ballantan soo sidaa maaha. Guulaysta jaalayaal, waa mahadsantihiin.